Marriagekan kuu sheegaya.
Haya.
Xaasku marka ay ducays, marka xajigu markuu ducaynayo uu leeyahay: "Allahuma khayr baan ku weydiistay dalka iyaga iyo diintayada iyo xaaska iyo xaaji, aamiin" bay odhanaysaa.
Allaha mawaalan tahay.
Laakiin Marka aad si jiibinta maalin dhexdaas nin aanu saaxiibanahay oo baa xaajiyadiisii la yimi. Dabadeeto waa casumayo, hilib baanu soo wada cunayo. Reer Mudugaana hilib baa lagu imtixaamay, kalluun iyo waxbaan la aaday, waa diiday, hilib baan rabaa buu yidhi. Hilibkii Marka soo cunay.
Oo kalluun miyaa rabnaa? Hilib geel baa u xiisay be. Haya.
Waa isu soo raacnay, hadhowdii baanu saacadda agteeda fadhiisanay halkaa. Marka xaajadiisii baa la socotay, waa la sheekeynay.
Bas, okay, thank you.
Salaaddii markaanu kasoo baxnay oo soo baxnay buu duco bilaabay. Weligay ma arag duco laysmaqashiinayo. "Ilaahay rabbiyow, jannaan ku weydiistay." Markaas gabadha waxay tidhaahdaa: "Aamiin xaaji."
Aamiin. Hiidkaa ku gaaray hadde.
"Ilaahay waxaan ku weydiistay inaad reerka." Anigu marka waxaan leeyahay, ninku miyuu maqashiinaya ducada? Hadhowdii markii aan waryaa maxay ka
Dee aduu ku maqashiinaya adoo singala dhagaha lagugu shubayaa dee. Ducadaas duca lama dhaha, ka naxo nafta Waabaa la dhahaa, ka naxo nafta waabaa la dhahaa.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaasiin, maxaad faa'iiday?" Maya, waaba igu yiriba, aniga adigu masku khayr baan nahay, yiri. Hadda saan maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi: "Aniga daxaaska ila riixaysin, adiga yaa kula riixayay," buu yidhi.
Dee haa, mideeda kale meeshaa sanad kasta xataa adigu cimrada aadaysid, haddaa xaajiyadaada dhabta inta gacanta sii qabsatid, singalnimada xataa waa dembi, suma ogid? Singalnimadan iyo waxaan iyo inaa habba gabar iyo gabar meelaha inaa fiirfiirinaysid iyo waxa, wallahi waa dembi, ma ogtahay?
Mama hadda kusii jiri maye.
Guurku sidiisa waa asturaad, wiilka iyo gabadhaba sidoodaba waa asturaad.
Ma fiiriyo, ma fiiriyo.
Markaa qofkaaga haysatid, aa isku qanacsan tihiin, wax ma fiirfiirinaysid. Maxay tahay cibaadadaada xataa waxa ku yiri waa moogtahay, inta cibaadaysatid baa dembi ka dambaysiinaysaa. Mid baa ku soo wacaya inkaaran oo habaaran, markaasaad been isku sheegaysaan haddii la rabo, moogta adoo hadda cibaadaysto oo Ilaahay baryey. Laakiin marka xaajigaa kuu joogo, waxaan run ahayn miyaa la isku sheegaa? Dee dadka isqaba run bay isku sheegaane.
Dhegeyso hadda, adiga allaha lama yahay meega caadiga ii qaada. Aniga rabad Aniga rabadaana kan Rabadaana kan aniga xaaska yar afuraysa.
Kuma qaadan. Runtaa kuu sheegay. Maasha Allah, maasha Allah, ilaa uu rabbi run ka dhig, ilaa uu run ka dhig.
Iska soconaysa rabadaan.
Maxaa meesha kusoo fadhiisiyey marko?
Rabadaan kasta.
Maxaa marka indhaha saas waxa singalada dadka ah baa layfafkii soo galo, indhaha wax ka fiirfiiriya. Adooba marwadaada haysta bisha Rabadaan walaa la cibaadayso, TikToktan dhanna hawada iskaga tuur. Anigu TikTok xataa layguma arki lahayn maalinta xaaji yeesho aroosa, suma ogid? Qolkayga yarkaaba saa ogol, xaajigaygaan dhihi lahaye isbarakaysano, isducaysano, ilaahu rabbiyo isha kuwa singalada naga hay, Saynab oo kaleeto, ilaahu rufyaanimadeeda iyo isheeda gees naga maridaasaan dhihi lahayn.
Dhegeyso haddaba, adiga iyo Zaynab baa idinka ducaysanaya hadda. Xaajiyadda aniga waa soo socotaa. Ilaahay singallada ishooda adiga iyo Zaynab iyo ha idinka hayo. Adigu Ilaahay gargaar deg deg ha idiin fidiyo, naf baaba tihiine.
Zaynab Boosaasi may u socotaa?
Walciyaadu
Boosaasi waxay kasoo heshay midda shiishlaayo u fadhiso, lacag haysta, waa aroosaysaa mar dhow. Alla sheegay hadda aniga yaa hadday maag ii qaadanaysaa, khalaas, waxaa ma qarin karaya intaad sir bay ahayd.
Wallahi ma Noqonaysaa.
Waxaa sir bay ahayd, way qarinaysay.
Ninku magicii.
Hadda madda shiishlaa Taajiriinta oo meesha joogaa kala aqaana, mid yara u fadhiisu ahaa, lacag hayste oo sida Zaynab oo kale u gaabane.
Ka sheegay.
Hadda reerku wax dheer dheer male miyaa, Yaasiin?
Yaa wax gaabanba male, intaan anigu dherarkaygu leegay miyaan arag?
Zaynab mid dheerajeeday wadatay, wixii la sawirnaana way wada dheerajeedeen maalintii lasoo dhaweynayay.
Yaa u reer abtiya dishiisha iska dhalo gaaban lama sheegin.
Warsangeligay ka keenta miyaa?
Anu ma oran.
Adaa yiri, adaa yiri.
Hadda wallahi macruus baa.
Adaa Zaynab reer abtigeeda intuu baraacay.
Yaa hadda Zayn macruus ba.
Zaynab reer abtigeeda Mar dhow haa.
Maya, salaadiintu ma gaabnaya.
Mar dhow waa la aroos.
Waxay dhaleen awowahay Jaamac Saalax dhalay. Jaamac Saalaxna waa nin dheer. Dishiishaa Sanaag jooga ma gaagaaban yihiin?
De adigoo kaligaabaa dheer, ma adiga kaligaabaa dheer, ma fahantay? Anigaba hadda reer dheer dheer.
Ah, wax dheer Wax gaabanba ma lahaba.
Aniga hadda day, aniga suur ahaana mitir iyo 80 ba ahay, ma ogtahay? Saaid baa u dheerahay, aabahay baana ka keenay. Qof dheer dheer, walaalahayna waa normal, way gaagaaban yihiin. Dadkan familkeena saaid ma u dheer dheero, ma fahantay?
Ah. Anigu meel gaaban iyo cid gaabanba ma aragba, xabad xabad baan arkaaba.
War reer barigoo dhan waa gaaga.
War dishiishu Geeskaasi wada leeyihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Boosaasoo dhan soo aniga ma tegi, reer bari oo dhan dee anu ma kala qaadaya, way wada gaagaaban yihiin. Dhulkaas Majeerteenka lagu caayo dhabayaco, waxaa la dhahay magaca dhabayaca gaabin baa loogu bixiya Majeerteenka Gaabiniinta gaabniinta xataa kuwa Majeerteenkayo daga iyo dashiishlaha iyo waxaba waa gaagaaban yihiin.
Maya, maya. Waa kuwa waa kuwa waa kuwa waa kuwa Mudug iyo Waa kuwa Mudug.
Reer bariga dhan.
Reer Mudug haka reer Muduga ha kala reebin adigu halkaa meel ka sow waraba Majeerteeno Bargidiro kuwaas dadkaa Gaagaaban.
Walaa reer Mudug waa dad dheer dheer. Reer Muduga dhan way dheer dheer yihiin. Reer Muduga kulligood waxa Mudug dego dhan weligay ma arag qof Mudug joogo gaaban.
Suhuur, adiga ruuxaagu intee wey dherarkaagu?
Walaa mitir iyo 80 ba ahaa anigu.
Gabdhaha reer bariga ah oo ugu gaagaaban ba intaas.
Walaa inaan dambaaba ma rabeedaa. Gabadha ugu dheer Zaynab bay dheer jeedaa.
May, may, Zaynab waa reer Sanaag, midda kale mayada reer bariga.
Dee reer Boosaasood ba ahay bay nagu tiraahdaa.
Waa reer Sanaag weeye. Hadaaftimo iyo Baran iyo meelahaas ka timi. Midda kale iyadoo mitir iyo 8, mitir iyo 70 mayadaa gaaban waa mitir iyo 70.
Ee Boosaaso waa kula dhuuqdaa miyaa? Waa isku qortaa miyaa?
Waa reer Sanaag weeye.
Zaynab waa lasoo qarxiyo. U sheega Zaynab inay reer Sanaag tahay. Zaynab ha kula dhuuqin reerka, ha kula dhuuqin.
Bal sheeg aduu midda kale sermiyada mitir 70 waa tahay Zaynab. Ragga markay ag istaagtay gaaban tahay, dumarka ma gaabna.
Zaynab mitir iyo 70 maaha, laakiin mitir iyo 68 meelahaas way tahay.
Dumar ahaan seena ma gaabna, laakiin markay dee nin dheer nin ag istaagto way gaabanaysaa. Adigu haddeerta aniga markay ag istaagto halkaas ay igu dhacdaa.
Laa ilaa waxaasaa iska dheheysaa.
Aniga Suhuura mitir 94 baan ahay dee.
Way iska sheegtaa, niman qaar iskaga xoqdaa jira mitir iyo 90 xoogaa baan nahay.
No, no. May.
Waa is arki doonaa insha Allah.
Nine four baan ahay. 94 baan ahay. In adeer Suhuura, su-aal baan ku weydiinayaa.
Heen adeero.
In adeer, shalan waxaan arkay wiil Soomaaliya oo wuxuu wataa gabar xijaaban oo Carab iyo caddaan waxay tahay aan garan waayey.
Waa ka Haya.
Oo nuurka iyo khayrka ka muuqda iyo wiilka iyo xijaab xaajiyadiisa iyo xijaabnadiisa oo khamiis wata gacanta u haysta.
Maasha Allah, haya.
Xaramkay gelayeen. Doraad waa arkay, maalin dhexaasa waa arkay Soomaalida ragga ah oo ajnabiga guursada wax in tiro male intaan ku arkay, laakiin hal maalin ma arag.
Waana Soomaali.
Waa wiilal Soomaaliyeed. Hal maalin ma arag gabar Soomaaliya oo nin ajnabiga qabto ma ka taagan oo sida wiilkaa Soomaaliga ah xaajiyadiisi ay u xijaaban tahay isaguna uu khamiisiisan yahay, nin caddaana ama nin koongiisa ama nin caraba waraba iyadina ay u xijaaban tahay, isaguna ma arko. Marka walaal, mid baan isweydiiyey. Waxaan is iri, ma wiilashaa gabdhahooda keenay mise gabdhaha gabdha khayr qabayaal ahaayo wiilashii hadday muslimeen iyo markay muslim ahaayeenba usoo ishaaray? Maxayse gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajnabiga guursadaa hadday muslimaan xaramka u keeni waayeen? Taasaan isweydiiyey. Waa kuwa kan wiilashu keenayay.
Okay, horta waxaa laga yaabaa laba qof oo dee Ilaahay kula kulmiyo. Waa laba qof, laba qof dad badan ma wada ma ma Baslaan.
Toban tobaneeyo waa arkay tobaneeyo.
Laakiin aan kuu sheego, inta badan waxaday inta badan gabdhaha Soomaalida baa nimankay guursadaan Soomaalida kusoo dhex darday. Aroosyada u fiirso, luuqa hadda kuugu soo diraya. Aroos kasta oo dhaca dhaqanka Soomaaliga loo xiraa, xijaabka u gashaa. Inta badan de gabdha way jiraan iyo niman ayaguba way jiraan isla sibiibixda, laakiin inta badan gabdhaha culayska ah ninka inay soo muslimiyaan, ninka inay dhaqanka Soomaalida xataa arooska dharka Soomaaliga u xidhaan, badanaa gabdhahaba sameeya iyo wiilasha. Laakiin waxaa laga yaabaa dee xajka walaal qofki Ilaahay ku dugayo unbaa ku duga baa aadayo tegaya, ma ogtahay? Oo dee annaguba weli maana tugino, waana riyadayada inaan maalin uun tagno. Marka Ilaahay inuu kusoo dugo inaadan inina is arkin baa laga yaabaa. Mideeda kale, gabdhuhu markasta xijaab ay xiranayaan, ma ogtahay? Ma arki kartid, laakiin ninka waa weji furan yahay, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa inaadan aragoo gabdhihii iyagoo xijaaban oo niqaamkooda qaba intay soo galaan meesha aadan arkinin baa laga yaabaa, oo ninka cadaanka iyo naagta isla socdana aadan si fiican laakiin wiilashu maadaama markasta ay dee wejigooda u bannaan yahay, saas inaa iskaga soo horbaxdaan. Laakiin gabdhaha iyo wiilasha markay noqoto, waxaa soo dhaweeya oo diinta ku soo dhaweeya isheeg ragga badanaa gabdhaha ay u badan yihiin. Xataa nimankooda af Soomaaliga ay baraan, xataa nimankooda dadkay kusoo dhex daraan. Laakiin nimanka Soomaalida markay guursadaan naag caddaana, gabdhaha Soomaalida ay caayaanba. Way jiraan gabdho caddaan oo xataa iyagana caayaan oo maxay ahayd oo nimanka Soomaalida.
Hey, Zuhurey, tubaraaca jooji, tubaraaca jooji, meeg caadiya qaado.
Wallahi bilaa Wallahi niman baa jiraan caayaan.
Meeg caadiya qaado.
Marka cadaanka marka caddaan guursadaan maalintaas cay nagu bilaabaan, maalintaas dha Xalime Calooley, Xalime Calooley baa ka raysan, Xalime Buuro.
Meeg Gabdhaha nooga badan. Gabdhaha nooga badan. Way jiraan, xabad xabad waa jiraan, laakiin gabdhaha u badan.
Waxaasay dhahaan. Gabdha waa jiraan dhowra, laakiin raggu laftigooda way jiraan. Rag waxaa jiraan meeg noo qaata maalintay naa guursadaan, Xaliime Calooley, Xaliime Urayso, Xaliime Lacag Jecel, yaa raba, waa laga maarmay. Waxaasay nagu daldalaan.
Ma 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 dhahaan, ma dhahaan, ani ma arag. Hadday dhahaanna 100 wiil oo Soomaaliyeed ka soo horeeya, laakiin
Dee walaala, indhaha nimanku waxay khaldayaan dee Yaasin, indhahaagu ma qabtaan waxaa nimanku khaldaya. Yaasin.
Suhure Suhure, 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 dhegeyso. Aniga haddaan arkano anigaanan badaynaynin gabar Soomaaliyeed caaya, laakiin gabdhaha ajnabiga markay guursadaan gabdhaheena taageerayaal badan baa siisaan. Ah, dumaashi soo dhawow, anagu seedi soo dhawow iyo waxa ma dhahno, dumaashi soo dhowna ma dhahno, laakiin idinku ha dumaashi bilahe ninka caddaanka ahaa milyan idinku aba hor yaacaysaanba kiw.
Wallahi horta gabdho way jira. Aniga Ilaahay maqaadiirsi shakhsi ba ahay. Horta ajnabiga laimaba tus. Dadka ajnabiga ah xataa siday u egyihiin, inay foolxun yihiin iyo inay qurxoon yihiin kuma aqaani. Oo dee nin Faarax Soomaali wax kuu dhaamo walaal ma lahan. Oo markaa xanaaqdid hooyadaa u dhiibaysid oo dhahaysa ninkii saan buu ii galay, bal caddaan xaggaan soo fadhiya idhaaf xataa ma ka kartid.
Waa run.
Halkaasuu soo fadhiya, garna ma gasho, garna kama baxdo, habiba ma dareemi lahayn. Ilaa urabiyo ajnabi guriha igu keenay. Laakiin sideeda gabdhaha guursadaan, gabdho badan baa jira oo dhaqanka kusoo dhex kusoo celiyaan wallaahi.
Wallahi anigu hadda fiiri, dee wixii Ilaahay qoray waa halkeeda. Laakiin haddii aysan gabadhu goongarad wadan, haddii aysan diracaa wadan, haddii aan uunsigaa shidanayn, Xaliima Xaliima haddaynan ka soo uraynba, naagnimaba kuma dareemaba.
Dee haa, Soomaali dadka waa laiskugu talagala. Soomaali dhaqan iyo wax kasta qofkaagii baa isla fahmaysaan walaale. Maxaa Xaliima, wallaahi bilaa Xaliima waxay qabatay inaysan qaba ro cadaanka. Anagu soo hadda islama shaqeyno, saxaama nihin weliya bila nolol kuma noolo nimanka naagaa cadaanka iyo isqabaan, dadka isqabaan nolol fiican ay ku nool yihiin male. War nolosha ugu qurxo qabitaan hadduu sharaf leeyahay. Annaga dhibaatada waa furiinka iyo furiinkan oo annaga normalka noo ah, maalin kasta la isfurayaa dhib nagu amaahane. Sida kale nolol hadday noqoto, Soomaalida isqabta nolol bay ku nool yihiin. War Carabta xataa annaga oo ka nolol fiican nahay, because annaga gabdhaheenna iyo wiilasheenna ma ahan dad la isku gugumaysto, dad oo wax lagu sasameeyo ma ahan mugata.
Aad iyo aad.
Wiilashay gabdhaha dad oo respect iyo ixtiraam iskula nool weeye inta badan. Laakiin Carabta oo kale hadda gabdhaha markasta madaxa dusha laga saaraa, waxba kama ahan gurigii, ma garanaysaa?
Qof ba hadda wuxuu soo qoray caddaanka xataa goongarad waa xirtaan. Walaal, caddaanka goongaradooda ma rabaan, goongarad Soomaalidaasaan rabaa.
Uunsiga xataa kuwa shidanayaa jira dee.
Weligu dee miyaa noqonaysaa?
Uunsiga gograd keliya haddaa aragtid.
Xawaashkii iyo iisoo qabo waxay aad marsan jireen, qasilkii iyo waxaas miyay garanaysaa? Wax udgoon baa kasoo uraya Xaliima.
Qasilka khasab maahan dee in la marsado. Ilaahay furiinka hadduu dadka ka madoobeeyo nolol Soomaali.
Dee adigu waxyaabo badan bay dumarkeen suure. Maalin baa waxa dhacday meesha booliiska basaboor baa soo samaysanayay. Waa Sweden. Markaasaa askarigu wuxuu igu yidhi, "Su-aal baan ku weydiinaya haddaadan dhib u arkayn." Anna jawaab fiican baan ku siinaya haddaadan dhib u arkayn baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyo dumar badan oo Soomaaliya baa ii yimaada, baasaboorra samaysanaya. Marka dumarkaa wax qurmuun baa kasoo odhamaya. Cunno adag waxay tahay aan la garanayn, jirkooda waxbaa kasoo or. Marka maxay cunaan, maxay samarsadaan?" buu yidhi moogta. Waxaan ku yidhi, "Niyo aniga ruuxaygu waxaan arkay Swedish badan dumarkooda xaar ka urayo, iskamana dhaqaan. Maxay isaga dhaqi waayeen?" Waa askari, waa boolis.
Waa la iscaaye.
What are you talking about? Waa run baan ku yidhi, dumarkiina xaarka iskama dhaqaan, tissue bay marsadaan. Adoo qof xaar ka uraya wata miyaad qof xaarka iska dhaqda wax ka sheegaysaa baan ku yidhi. Odaygu wuu naxay. Waxaan ku yidhi, marka waxaas wax dad la weydiiyo maahe, waxaa laga yaabaa inaad aragta baan ku yidhi hooyo iyadoo daalan.
Ma uunsigu ka wadaa Markaa?
Dee macnaha aqaan wuxuu ka wadiyey, waa sii weydiin doonaa.
Mise wuu caynayay?
Cunno uraysa iyo uunsi waxbuu sheegay, aduu tuubaraac bay ka ahayd.
Unsigu ma ure, unsigu waa carafe. Midba isheeg basal soo jarjartay baa u timid midhaa laga yaabaa.
Uunsi. Marka waaba u sheegay, waxaan ku yidhi, annaga dumarkeenaan ku yidhi, caruurtay iskuul geynaysaa, cunaday u karinaysaa, way soo celinaysaa, shaqo adduun oo dhan iyadaa haysa baan ku yidhi. Marka waxaa laga yaabaa hooyo iyadoo aanan ma garanaysaa nafteedii habeen ilmihii caruur ula ordeyso oo iskuul ula ordeyso oo ordeyso oo cunadii kasoo urayso ama guriga ay hagaajinaysa iyo warankiiladii iyo wixii inay kuu timi. Laakiin Swedishka ka waran baan ku yidhi, maalin alla keena markay naag fadhiistaan xaar ka urayo, goormaad baranaysa in xaarka la iska dhaqo? Wallaahi shib buu yidhi, kelmadii ma oran. Haddii uu buuq furo, anna buuq baan furaya, banaankaan isla aadayna, dacwad iyo dacwad. Dumarkayga wax ka sheeg baan ku yidhi, nacallaa ku dhalay.
Si fiican baa u gashay, ku celisay. Maya, mideeda kaleeto maxay ahayto ii sheeg, dumarka Soomaalida wallahi inta badan nadiif bay yihiin. War annaka bismillahi Afrikaanka iyo waxaas ma isla shaqaynin, balaayada ka uraysa iyo cadaanka iyo wallahi Soomaalida waa dad aad nadiif u ah Soomaalida.
Qofba hadda qofba hadda wuxuu soo qoray halkan xabad sooda waaye.
Inta badan.
Xabad soodadu madaxay dhib leedahay waa tane.
War iga tag horta, xabad sawduhu way urtaa. Ani waxaa la yaabay dadka xabad sawda inta marsada banaanka aado, magaalada u baxo.
Shaydaan weyn baa kugu jira.
Weligay xabad sawda ani ma marsanin.
Shayda aniga waagii hore xabad soodaha waa necbaa, aad baan u necbaa.
Qurumo shayaadiin ay ugu jiray.
Waxaa ka uraya maya Urkeeda dee jin ma aha, laakiin urkeeda, bismillah, uf, aniga xabad sawdo ma marsado, gurigayga xataa ma keeno urkeeda iyo qurunkeeda.
Hadda ma fahmi. Acuudu billah, waaweyn baa kugu jira, waaweyn.
Iguma jira walaahi, dhaafi. Waxa waa nacabahay, bismillah, Soomaaliya ku nabcaa markay hooyo xaafadda keento. Aniga xabad sawdo layma tuso. Aniga xabad sawdo iyo macsaro labadaba waa nacbahay. Ani xabad sawdo waliga inta dadka inta xabad sawdada kusoo qubaystaan banaanka maraya, wallahi bilaa waxaasoo kale xataa haddaa marsataan guriga dharkaad ku marsanaysaan, aa ku seexanaysaan, markaa soo kacdaan dharkana dhaqa, adinkuna qubaysta. Markaa kadib jirkaaga xataa markuu dhidid ka imaado way kasoo shiiraysaa. Aniga dadka xabad sawdada marsada xataa ma ag fadhiisan karo, wallahi runtaa kuu sheegayaa. Ma xabad sawdaa marsataa? Ilaahay iima kaa keeno, Yaasiino, idhaaf.
Inaadan dhegeyso haddaba.
Urka xabad sawdada waa nacba hooyo.
Xabad sawdaha kan in adeer qur-aanka oo dhan baa ku akhrisan, shaaxaan ku darsadaa.
Waa ogahay, waa dawo, laakiin aniga waa nacba.
Dhegeyso.
Ma jiro.
Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi xabad sawdadu wax kastay daawo u tahay ilaa mageerida.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Taas waa taa. Waxa marka nabigu uu tilmaamay oo idil anigu waa iska jeclahay cujwada, Zamzam. Hadda kan waa Zamzam, habeen kasta xaramkan kaga soo shubtaa. Waa khayri.
Samsamka waa biyo cadi, waa Cabi kartaa, waa good. Samsamka waa caadi, laakiin xabad sawdada
Xabad sawdada khasab maaha inaad marsato, shaaxaad ku darsan kartaa ama marsadaan laakiin shaaxa.
Jirkaagay kasoo uraysaa. Shaaxa markaa ku darsatid jirkaagay kasoo baxaysaa, markaa dhididid bay kasoo uraysaa.
Laakiin waxaa la yidhi inaad qofku markuu il qabo ama markuu sixran yahay ama markuu jin ku jiro wuu necab yahay baa la yidhi.
Ma Ilaah kugu dhaarsheeyey? Ma amaa laygu jira?
Wallahi anu waa daree, waaba is idhi hadda.
Aniga adduunka Ilaahay waa bahashaa ma jecli wallahi.
Quraan soo saar.
Quraan walaa das sar awowgay shiikha inta jooga, ma ogtahay? Aabahay abtigiis oo shiikhaalo wadaad oo maasha Allah, ilaah khayr ha siiya awowgay. Wiig mar buu labada wiig intuu noo imaado quraan la saaraa, maasha Allah. Qur-aanka ani ma baqa, ma carara, waxbana ima hayaan, laakiin xabad sawdada urkeedaa nacbaay. Way sixran tahay.
Ma inaad rax samaysaa.
Ah, bismillah, commentiga waa sixran tahay kula warahay habaarinina bis khayr maaye, bismillah. Maxaa la iga sixranaya? Mideeda kaleta maskiintayda xaggaa iska joogtaa, xoolana ma hayste, wax kalena ma hayste, maxaa la iga sixranayaa? Qofka sixirka lacagta igu bixinaya muxuu ka faa'iiday?
Ma inaad xabad sawdada
Qofkii taajiraa la sixradaa.
Maya. War sixirka sanadka maanta soo adduunka xaasiskaa batay, waxba laysuma ogolee. Farxadda inaad dhoola cadaynaysaa lagugu qataaraya, dhoola cadaynaysa, Ilahay baan ka magan galnaa. Laakiin inaad waa wax jira xabad soodaha aniga waqti aan necbaa baa jiray, urkiisa aan necbaa.
Haya.
Wallaahi.
Taa maxaa isku samaysay?
Biyaha Samsamka ah baan badsaday, kacbadan ducooyin badan ku akhriyey, qur-aan badan baan isku akhriyey. Hadda xabad sooda iyo xabad soolaan maba kala jecliba, laakiin waabaan necbaan jiray.
Haya.
Waxaa la sheegaa marka xabad soodaha haddii uu qofku dhibsado vj.
Bismillah.
Imise sanaa single tahay?
Aniga?
Ha.
Wax badan, 7 sano.
Ilaa intee Sano?
7 sano.
Wel xabad soodo badan baa u baahanta, xabad soode badan baa suura u baahanta, wallah wallah.
7 sanaa single ahay. Singlenimadu siday ugu haystaada warka haynba, laakiin hadda waa iga soo booda, waa nacay. Hadda ma rabo. Waagi hore waa ku haysta, laakiin hadda ma rabo.
Singlenimada ma nacday?
Hadda way iga soo booday. Waxa nacay mataqaanaa maxay hayto? Ii sheeg. Waxbarashaa wadaa horta. Aniga hadda bilaa iiga dhima, bilahaas haddaa dhameeyo waxaa rabaa inaa xaaji guursado oo aan ku dhaho shukaansi. Horta waxa waa iska daayay 3dii sanoo lasoo dhaafay. Anigu waqti iskama dhumiya, qofba taleefon kalama hadlo. Maalinta waxbarashadeeda dhameeyo waxaa rabaa qofka isoo waco koowaad ninka inaan ku dhaho: "Walaal macaan, haa, guur xalaala ma rabtaa? Meel ma degnaa?" Maya. Waqti aan isbarana markuu dhaho waxaan dhahayaa: "Qabso walaal macaan, raadso qof aa isbarataan."
Waxbarashada goorma Dhamaanaysaa?
Halo. Wabay maqashaa? Haa walaal macaan, haa, meher guur xalaala ma jira? Haa, nabade. Shukaansi iyo dembi dembi iyo sheekadaas ma raba inaan isku galaba. No shukaansi waxba. Mideeda kale haddeer codod baaba la iska duubanaya. Sheekada shukaansiga hore waa waagi hore ta igu soo orod bay beed, hadda waa igu soo orod xataa ma ahan, hadalkii baaba la isduubanayaaba, waxba kama sheekeyn.
Ma nin naagtiis, ma nin baa naagtiisii duubanaya?
War sanadkan naagba oo ku haddeer kaa ka shagarso nin naagtiisa furay maa meel usoo fadhiisanaya? War nin qofka markaa ka tagtid uu meel kuusoo fadhiisanayaaba. Marka waxaa lagu qaataa inaad tirahdo: "Walaala, inaa isbarana ma rabtaa?" Haa, dee Ilaahay wuxuu ogol yahaaba isku baranaynaa. Aniga iyo adigoo xalaal isku ah baanu isbaranaynaa, waanu isguursanaynaa, gurigaygaa imaanaysaa, yaa isbarano. Ma wax xunba?
Ibaro aan ku barto, laakiin taleefon maxaa la yidhi? Mideeda kale, shukaansi xumo nimankaa sanadka ayagaa keenay dee. Xaliimo, maba yaqaanaanbe, hadalba ma yaqaanaanbe. Maxaa laga shukaansadaa? Hadalba waxay ka yaqaanaan dharkee qabtaa iyo xaggee u seexatay iyo maxay ta, maxaa cuntay iyo maxaa cuntay.
Iyagoo dhan ma
Maxaa la dhahaa? Guriga intuu ii joogo ma cunno ii karinaya? Waa khalad. Maxaa cuntay inuu nin dee nimankii oo dhan Idinkoo dhan baa sanadkaa maanta u barta shukaansiga soo barta.
Dee annagoo dhan maaha saas, waa xabad xabad baa u kaadiyey. Kee?
Walaal.
Fiiri, war xabad war Xabad aan Suhuure in aad ergacaliso haddaad mid aan waxba aqoon ama gudba aragta, raggu sidaa ma wadahay, afarta gees baa laska kaa tusaya oo Wallaahi.
Nimankoo dhan. Mid ma ahana kulligiin waaye. Inta badan wallahi nin keliya maaha dee, inta badan saasay u badan yihiin. Gabdhaha dhan waa la isla sheegay. Xaliimo oo dhan waxay isla sheegay Faarax kii ahaa inuu af Soomaaliga u gooyey. Af Soomaaligaba inay ka yaqaanaan. Xamiimi, ma cuntay? Maxaa ma cunta la dhahaa? Miyaa ila joogtaa? Miyaa ii dalbaysaa? Haye, Yurub baa joogtaa, Soomaaliya ku nool yahaa laga yaaba, ama Yurub baa joogtaa, Amerikuba ku nool yahay.
Maxaa Maxaa
Maxaa ma cunto? Maxaa waay?
Ilaahow Suhuur, waar Suhuur waa naf magaca Ilaahay, ilaahow mid khayr oo degdega sii Suhuur dhegeyso.
Maya, anigu ma aha, laakiin sideedaba waxaa ka hadlayaa ku soco.
Afba isku qaban mayso Suhuur. Fiiri, waxbarashada goormaa dhamaynaysaa?
Waqtigaa dhamayn, hadiyad miyaa ii keensaa maalintaa dhameeyo?
Haa, goormaa dhamaynaysaa?
Waxaa dhammaynayaa bisha sagaalaad 15-keeda, maalinta qalin jabinaya weye. Hadiyad waa iisoo dhiibi
Bisha sagaalaad shan iyo tobankeeda intaa ma intaa single baa tahay marka?
Of course, ma inaan single ahaado waa ku khasbanahay.
Ah, ninka 3 maalmood ka badan inaad la sheekaysto ma rabto?
3 maalmood maxaa war, aniga isagu maalin baa isla hadlaynaa. Maalintaas waa koowaad baa isla hadlaynaa, waxbaa isla meel dhigaynaa. Maalinta labaadna waxaan ka wada hadlaynaa balaanka waaridka iyo qaabkii aan sheekada usoo dhexgelin lahayn. Maalinta saddexaadna already arooskeena iyo meherkeena baa diyaarsanaynaa.
Okay, honeymoonka ma bil baa, ma asbuuc baa, ma sanad baa? Inta adiga caadi
War sanad ha ahaado hadduu doono, wuxuu doono ha ahaado, waa ku wada hadlay. Anigu waxaas waxa uga dambeeya markasta ninkayga waxaan isku afgarano.
Sanadka, laakiin kee dooran lahayd adigu, inaad dalxiis bil aadan ama sanad ama asbuuc?
War haddaan doono dalxiis ma aadayo. Muhiimaddu waxa weeye aniga iyo asaga waxa isku afgarano, laakiin muhiimku waxa ii ah aniga kow oo balaankayga uu yahay qof iyo anigu inaanan isla sheekaysan oo aanan maanta o dhan aan waqti iga dhuminin.
Sanadka koowaad ma inaad dhashaad qorsheynaysaa mise sanadka koowaad inaad xaaji waqti siisaa?
Dembi ha igelinin.
Dambe waa dembi, ma waa caadi qorshayaasha.
Inaa qorshaysid waa dembi. Dad muslim baa nahay, inaan balaangareeyo dhalmadayda waa khalad. Ilaahay wuxuu isiiyo waa arkayaa, laakiin balaan iyo balaan hebel baa dhalaya waxaas waa dhaqan gaalaad ya.
Dumarka qaar baa dumarka qaar baa waxay dhahaan Dumarka qaar baa waxay dhahaan sanadka koowaad waa ka soo go'aya.
Waxa waa dhaqanka gaalada iska dhigdhigaya, aboo macaan.
Hadduu sanadka koowaad Ilahay ilma ku siiyo, diyaar baad?
War anigu maxaa u diidaya? Anigu dee Ilaahay baaba ku xiranahaya. Anigu balaan dhan ma samaysanayo.
Maasha Allah.
Ilaahay wuxuu keeno unbaa imaanaya, ma fahantay? Balaankaygaa saa u samaysanaya waayo haddaan doono maba dhalayo, Ilaahay xaggiisa haddii ka imaan weyso. Haddaan doono waa isku xijinayaa mataano. Maxaa marka keenayo? Ma fahantay?
Okay, adigu may dee diiniyan ilmaha inaad kala nuujiso iyo waa la ogol yahay. Adigu ma ku fikiraysaa inaad kala nuujiso?
Maya dee ilmaha inaad kala nuujisid ilaa baybiye aniga hadda iima joogaan, ma og tahay? Markaad kuwo badan isku xuxujisid sidoo kale tahaa, laakiin haddeeraa sii balaan garaysanayaa iyo sanadka ugu horreeya ma raba iyo kan iyo ma yeelayo iyo waxay ku xiran tahay qofkaaga sidaa isku fahantaan iyo sida adigu wax ku dhamaysataan, ma fahante? Laakiin inaad wax balaan garaysatid waa dembi, aniga sasaa u arkaa, ma fahante?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ninku ma inuu meeshaad joogto mid jooga yahay baa rabtaa mise mid aad isu tegaysaan?
War aniga inuu ninka qof iga maqan maxaa ii keenay? Jarmalka gobol ka fog hadduu degan yahay xataa ma isku soo baxayno.
Maasha Allah, maasha Allah. Suhuur waa tashatay, Suhuur waa tashatay.
Sanadka iiga horeeya ii dhallaa.
Fiiriya gabdhow, gabdhaha marka waxaan sheegaya halkan suura suuroonayo oo ninku Suhuur.
Duure nin naagle, war aniga nin naagle maxaa ii geynaya? La xawla walaa quwata illaa billahi calul cadiim. Nin naagle oo gabari qabo oo gabari waqti soo gashatay oo surweel iyo shaati usoo xiratay oo telefoon usoo gadatay oo u dhiibatay iyo anigu maxaa isku sheegaynaa? No way, no way.
Walaal, waxaa isu sheegaysaa anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ragga iyo dumarka, horta dumarkaa badan, 60% weeye dumarku.
Haya.
60%-kaa, 10% aan raggu marka 40 yihiin, 10% waa odayaal weeyaan.
Sax.
30 baa haray. 30-kaa, 15 waa xaaslayaal iyo kuwo wax la sheekaysta.
Sax.
Halkaa 25 baa tegey, soo maaha? Maxaa haray? 15.
15 baa soo haray.
15-kaa shan baa annagana naga soo tagtay, idinkana aan idin soo gaarin.
10 baa soo haray.
Walaal, 10-kaasu hadda intee u qaybsamaan marka? 60 baa halkan fadhiye. 60-ka marka waxaad ba tirahdaa 20 20 baa la guursaday badhe, 10 baa waxay noqdeenba waxaad tirahdaa waayeel badhe.
Haye.
Oo okay, 30 baa haray. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar leh oo walaashaa ah oo aanan ka siin. Markaasaa waxaad rabtaa mid fiican intaad iska xaraysato, socon mayso. Gabdhaha xaaslayaasha oo nimanka wanaagsan qaba, walaaladiina ogolaada inta ragga iyo dumarku is soo gaarayaan.
Ma dhamaysata marka, ma dhamaysata.
Aa.
Horta dhibaatada ugu weyn oo nimanku iska dhaadhiciyeen waa saas oo kaleeto: naagaa badan, niman baa yar. Waxa la dhaho niman baa badan, naaga, nimanka sida gabdhaha loo dhalay ayagana loo dhalaa. Naagtii shan gabdhood dhasha, shan wiil bay dhashaa. Naagtii sheeg saddex wiil dhasha, laba gabdhood bay dhashaa. Sidaasaa horta loo wada dhashay. Waxaa ragga iska dhaadhiciyaan ma wax jiro ma ahan waxaas, ma fahanteen? Midda umul raacaysa, midda dhimanaysa, waxaa ku marmarsotaan maalin kasta xabad baa nalaysa oo yeesa xabadi layn. Midda umul raacaysa, midda silcayso, markaa dagaalka geliseen gabdhihii meeye iyadoo wada umulaabay dhidhinteen. Kuwaa maxay ahayd sida gudniinkii ku saqiiray oo iyagoo gudniinkaasi dhiiggaasi waxaasay ku umul raaceen. Kuwaad masayr intay ku disheen oo hadba naag la guursateen bay waasheen oo xeryaha 20 waa waalan tahay oo rag baa waalay oo meelaha dadka waalwaalan bay ku jiraan. Mid jaban iyo mid jiisaa ka dhigteen. 10-ka soo hartayna 10 baa u soo hartay, 10-kuna waa isguursanayaan sida caadiga ah. Ma fahantay? Wax kala badan meeshaan jira ma lahan.
Idhegeyso hadda. Idhegeyso hadda.
Annagu ragga waxba maana u geysan, waa garab istaagnay. Okaadi markuu dagaalka adduunka dhacay 91-dii, waxa Soomaali la baxsatay waa gabar. Reer kasta waxa usoo dhoofay oo intaasoo familo dhoofisay waa gabar. Waxa reer shabiilaysay waa gabar. Waxa wax u qabatay dalka Soomaaliya waa gabar. Laakiin raggu keliya waxay qabanayeen inay wadanka dagaalo intay ku furaan, ayagu xabada isku adeegsadaan, oo tan umul raacaysa oo silcaysa oo meesha baadiyaha ku dhalaysa iyadoo qaxday ay gabar noqoto, tan ayadoo cidlo lagu guday ku dhiig baxayso aan dawiya dhakhtar helin ay gabar noqoto, tan kalmasiyuhu kusoo booday oo dhimanaysa ay rag sabab u yihiin oo isbitaal ba jirin oo isbitaaladooda la isku wada dagaalay. Mid jaban 10-kaas oo maskaxda